Xeelad siyaasadeed oo adag ayaa soo wajahaysaa xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xeeladahaasi siyaasadeed ayaa waxaa ka mid ah in aan la helaynin goob lagu qabto doorashada dadban ee uu diidan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa haddaba jirta in hangarkii lagu shiri jiray ee lagu qaban jiray doorashooyinka tartanka madaxtinimada Soomaaliya haatan uu isbeddel ku yimid, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la doonayo in qaab kale looga faa'iidaysto.
Shuu aaday qof walbow ku talagal hadalka dhinac socda iyo wararka kale waxba ma shaqaynayaan. Teendhadaa warkeedii waa laga gudbay, haddana iyada waa furfuraynaa. Meesha waxaynu ka dhisaynaa dabaq weynaaday oo hool shirareed oo weynaaday oo caadiyaynu ka dhisaynaa. Teendho waa ka gudubnay, teendho tabarteedii waa dhammaatay. Teendho muxuu ahaa meel ku gaar weeye, wakti yar bay dad gudbisaa, waa bacaha dhisan oo kale. Qofka bacdu dhisan tahay soo guri dhisan mayo, ha guri uu dhisanayaa, mar buu gaarayaa guri uu dhisto. Hadda waxaynu joognaa xilligii guriga aan dhisan lahayn. Marka meeshii wax weyn baan ka dhisanaynaa, iyadana waa furfuraynaa alwaaxyadii iyo wixii dhima dhinayuu ku tashan. Arrintaa waa laga gudbay, sidaasay inoo tahay.
Waxaa kale oo arrintaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fiqi, oo markaasi sheegay in hangarka arrintiisu ay dhammaatay.
Waana ognahay laaluushkii yaraa oo meeshaan lagu wareejin jiray teendhadii waa la sheegay. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh baa sheego, wuxuu yidhi teendhadii waa la laalaalabay, hadda shaqo kalaa lagu qabtaa. Teendhadaas ninka raba inuu ku laabto, meel hebel baa maqal, meel heblaayaa maqan, xaggaa maqan, meel heblaayo ma maqna, waa joogaan, wasiiradoodii baa jooga, xildhibaanadoodii baa jooga, dadweynuhuna doorashada way ka qaybgalayaan. Doorashada qofkii codka ah waa mustaqbalka dalkeenna, waa mustaqbalka jiilalkeenna, waa meesha hogaamiyaasha aan rabno laga soo bixinayo. Waa 329 qof aa u codaynaysay, laakiin hadda waxaan rabnaa 8 milyan, 9 milyan oo qof inay codayso.
Arrimaha kale ee saameynta leh ayaa waxa ay tahay in aanay jirin hoteelo ay markaasi shirar ku qabtaan kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Gebi ahaanba hoteeladii magaalada Muqdisho ayaa waxaa la dhigay xubno ka socda hay-adaha amniga, taasi oo ku qasbaysa maamulka hoteel walba inuu wargelin siiyo hay-adaha amniga, haddii kale uu ruqsadiisa weynayo. Haddaba haddii hoteeladii oo dhan aan waxba lagu qaban karin, isla markaana aanay jirin hoteelo si adag uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaya in markaasi shirar lagu qabto, halkee ayay mucaaradku shirarkooda ku qabsanayaan? Hoteelka ugu muhiimsan ee qayb ka ahaa dumintii siyaasaddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu yahay mid ka mid a hoteelada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, kaasi oo midowgii musharaxiintu ay markaasi ku shiri jireen, ahna halka laga soo abaabuli jiray siyaasaddii ka dhanka ahayd Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hoteelkaasi hadda waxa uu joojiyey in shirarka mucaaradka lagu qabto hoteelka, kaasi oo u ah faa'iido weyn madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waana xeelad siyaasadeed ee ka dhuntay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu hadda wadadeeda helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hoteelkaasi ayaa dhowr mar waxaa la isku dayey in shirar lagu qabto, hase ahaatee waa ay ka cudur daarteen. Haddaba mucaaradka ayaa maalmahan waxa ay wadeen shirar ay doonayeen inay ku qabtaan magaalada Muqdisho, shirarkaasi oo midkii ugu horreeye la filaya in lagu qabto horaanta bishan aynu ku jirno ee February. Hase ahaatee wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in ay la-yihiin siyaasiyiinta doonaysa in ay shirarkaasi qabtaan goob ay ku shiraan. Hoteeladii kala duwanaa ee magaalada Muqdisho haddii ay codsi u gudbiyeenna, ma jirto cid codsigoodii ka soo jawaabtay. Haddaba inta badan waxaa lagu jahawareersan yahay halka lagu qabanayo siyaasadda looga soo horjeedo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta intooda badan waxay ka soo horjeedaan qaabka dowladda federaalka doonayso inay u qabato hal qof iyo hal cod, waxaana ay doonayaan inay dadka uga dhaadhiciyaan in siyaasaddaasi ay tahay mid dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay siday doonto u qabato. Hase ahaatee in si tartiib tartiiba ama si teelteel ay u qabtaan mooye, ma jirto goob Ay si toosa isugu imaan karaan. Si kastaba arrintu ha ahaatee, waxaa hadda muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xeelad siyaasadeed u helay gobolka Banaadir, taasi oo haddii uu doonayo in lagu qabto doorasho hal qof iyo hal coda aysan jirin awood ka hor istaagi karta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa inay siday rabaan ugu qabtaan. Mucaaradka oo dhan ayaa haatan waxay isugu tageen hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haba ugu banaadeene xubnaha mucaaradka ee kasoo kala jeeda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo doonaya in ay awood siyaasadeed ka dhigtaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed si markaasi uga hortago siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrintaasi ma tahay mid imaan karta mar haddii mucaaradkii la doonayay inay ayagu midoobaan, isla markaana midow musharaxiin ay samaystaan, ay iyagii iska soo horjeedaan? Waxaa muuqata in madaxdii hore ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ahi haatan aysan isku siyaasad ahayn. Tusaale ahaan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur way adag tahay say isugu yimaadaan, waxaana ay ku kala tageen kulamo uu doonayo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu isugu keeno, taasoo meesha ka saartay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu siyaasadda ku kala yoobo, halka iyaguna laftirkoodii ay sii kala baxeen oo maalmahan fagaarihii siyaasadda laga waayey madaxweynihii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Haddaba haddii mucaaradkii xubnaha ahaa aysan siyaasadoodu meel u jeedin, haddii aanay jirin goob ay ku shiraan, haddii goobihii lagu qaban lahaa hangarkii iyo meelo kale wax kale loo bedelay, siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka lahaa waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, soo ma noqonayso mid wanaagsan oo waddadii la rabay asaga dhinaciisa ugu toosta? Si kastaba ha ahaatee, waxaa la arki doonaa sida ay noqoto siyaasadda mucaaradka oo haatan u muuqata inaysan jiho lahayn, meel ay ku shiraanna aysan jirin.